Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada xalqad cusub oo la xiriirta xalqaadkii aanu ku faaqideynay dhaqdhaqaaqa islaamiga Soomaaliya ee qarnigii 20aad bartamihiisii ka ambaqaaday wadanka Soomaaliya, oo marti noogu ahaa Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, oo arrintaasi aan ka sheekeysanaynay. Doctor, soo dhawo mar labaad.
Marxaban.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa safarka dheer aan isla soo wada galnay. Waxaana rajeynaya insha Allah inay guul noogu dhammaato. Doctor, waxaan maraynay 1976dii, Sheekh Maxamed, Allah u naxariistay, markii la xiray kadib in dacwadii ay faafitaan badan ay gashay. Faafitaankaas badan iyo xoogga ay gobollada u gashayna ay keentay dowladdu inay tallaabo kale ku xijiso oo ay dhalinyaradii hawsha hogaaminaysay xabsiga loo taxaabo. Marka waxaan dareemaynaa halkaas in dhacdooyinka 76dii aad iyo aad inay ugu leedahay taariikhda toddoba, yani xarakada islaamiga ee Soomaaliya, qiimo weyn ay ku leedahay. Marka faafitaankaas sababay in dowladdu ay idinku soo dhex dhacdo, baan jeclaha xoogaa inaad marka hore aada faahfaahin naga siiso, see gobollada ku gaaray, see ma taqaannaa yani xajmiga iyo awoodda u yeeshay oo keenay marka in tallaabo la qaado, inaad xoogaa ay faahfaahiso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intii hore oo aan ka sheekeyneynay warkayna wuxuu ku koobnaa Muqdisho iyo iskuulaadkii iyo tafsiirkii Sheekh Maxamed uun dadkii ku soo urursanay iyo intaas. Inkastoo saldhigga arrintaba ay aheeday intaan dambo sanawaadkan ay camalka isku hagaagay, wixii ugu weynaay oo camalka nidaami ay aheeday jamaacadii oo la asisay, oo shaqadii ay noqotay in daa'iro yar oo takhdiidinaysa oo qorshaha u dejinaysa maaragtay shaqadan oo dhan, iyo xubno fara badan oo xaraka weyntii ka kooban oo nashaadkii ka wada qeybgalaya iyo howlihii wada qabanaya markii la helay ayay sababta ugu weyn ahayd. Laakiin waxaan jecleen maadaama hadda 76dii ku soo dhexdhaci iyo wixii ka dambeeya xabsiyadii aan geli doono, bal xoogaa inaan suurayno xarakada markaas baaxaddeeda inta ay la ekeed. Hadda qeybta gobollada horta sideedaba, falilaahi alxamdu, laga soo bilaabo 72diiba waxaa bilowday in gobolladii aan furuuc ku yeelano. Markaan hadda la soo gaarayo 76dii, waxaa la isdhihi karaa meel aysan farac ugu furminba waa iska yareed. Asbaabaha inay ku faafta dacwada gobollada maaragtay nagu kaalmeeyey, waxaan dhihi karaa saddex sababood ayaa ugu weyneeday. Tan koowaad waxay aheeday qaar ka mid ah dhalinyaradii oo markii dugsiyada sare dhameeyeen shaqaalo noqday oo gobollada loo bedelay, oo qof waliba gobolkiisii markii loo bedelayne dacwadii uu meesha ka bilaabay. Qeybta labaad oo faa'iidada noo keentay waxaa oo gobollada inay wax nooga fidaan keentay waxaa ka mid ahaa nidaamkii la dhihi jiray shaqada qaranka, oo aheeday dugsiga sare markii ardada dhameeyeen oo xalana tababarka military la soo qaato hal sano oo iskuulaadka ay wax ka dhigayaan dhalinyarada dugsiga sare ka soo baxday loo qeybi jiray gobollada. Marka dhalinyaradeeni qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay macalimiin ka noqdaan gobollo ayna weligood arkin oo loo dira. Haddee wakiil dhama uu xarakada u noqonaa qofkii annaga naga mid ah oo gobol inta loo diro macallin ka noqdo. Sababka saddexaad oo aan dhihi karna waxa weeye ardada laftikeeda. Waxaa jirtay waagaas magaalooyinka waaweyn badanaa waxaa jiri jirtay kulleejooyin wax la yidhaahdo, oo ah meel dugsiga sare ardadiisa ay hab dowladda u samaysay oo hooy oo jiifkeedii iyo cunadeedii iyo macal iskuulkeeda iska leh, boardinga loo yaqaano ayaa jiray. Annagii marka jamaacada barakadeeda waxaa ka mid ahaa markii runtii ay shaqadii ballaaratay, magaaladii aan aragno inaysan dad noo jirin, boardingina leh, inaan dad u bedelno oo ardadii dugsiga sare dad ka mid aan u bedelno, si markaas ardada laftikeeda looga dhex helo dad wax ka dhex guto. Saddexdaas sababood ayaa horta ugu muhiimsanaa inay dacwadii noogu fidido gobolladii.
Waxaan mithaal u soo qaadan karaa gobolkii aan is leeyahay ama magaaladii ugu horeysay oo ay si fiican ugu fido iyadooba uu bilowgiiba la joogo 72dii la joogo, waxay ahayd magaalada Beledweyne. Markaas oo sidii aan sheegaynay dhalinyarada dowladdana hadafkeeda uu ahaa dhalinyarada nashiidka ah oo inta joogta wixii shaqaalo noqdo in la fogeeyo. Fogeyntii faa'iidada keentay waxaa ka mid ahayd arday ka soo baxay dugsigii la dhihi jiray kalkaaliyaasha caafimaadka oo qeybta shaybaarka bartay oo Aadan Xaaji Xuseen la yidhaahda ayaa waxaa loo bedelay Beledweyne, isbitaalka Beledweyne shaybaarihiistihiisa ayuuna noqday. Aadan Xaaji Xuseen isla markii uu xagga tegayba, haddee annagu shaqadayna meeshii ka soco jirtay waa dhalinyarade, dhalinyaradii dugsiga sare ee Beledweyne dhiganaysay ayuu isku dayay inuu xiriir la yeesho asoo shaqaalo dowladeed ah, asoo shaqaalo dowladeed ah. Nasiib wanaag, markiiba intii ugu nuxursaneed ee iskuulka dadka ugu buunday sarreeyan ahaa uguna akhyaarsanaa ayaa Ilaahay u sahlay inay wax la fahmaan aad iyo aad. Halkaas ayaa waxaa ka samaysmay unugii ugu horreeyey oo dhalinyaro badan Ilaahay uu naga siiyey intii dugsiga sare dhiganaysay Beledweyne. Taas haddaan mithaal ugu dhigo shaqaalaha, qofka dhalinyarada ka mid ahoo shaqaalanimo meel ku tago sida uu maaragtay dowr u qaadanayo, bal aan idana mithaaliyo shaqo qaran, arday isagana meel u tegay oo meeshii uu magaaladii lagu qoray dhalinyaradii uu wax u dhigayay iskuoleyda ahaa saameeyey. Dabcan sideedaba saad hadda fahmaysiin tusaalooyinka aan hadda ka hor soo qaatay ama hadda aan soo qaadan doono o dhan, taariikh ahaan si aanan khalad u gelin waxaan isku iltizaamiyaa shayga aan anigu si toosa u aqaan. Magaaladeydii Buulo Burto ayaan mithaal u soo qaadanayaa. Ardadii Aadan Xaaji Xuseen Ilaahay uu ka siiyey dugsiga sare ee Beledweyne, markii ka baxeen iskuulka ay dhamaysteen, arday ka mid ah waxaa lagu dhigay shaqada qaranka Buulo Burto. Markaa dugsi sare maba ku aalin magaalada, dugsi dhexe ayaa ugu sarreeyey, dugsigii dhexe ayuu macallin ka noqday. Dhalinyaradii dugsiga dhexe dhiganaysay waagaas ee Buulo Burto macallin maadaama uu noqday, dhalinyaro badan uu ka helay. Masaajidkii Buuliburtane tafsiir uu ka bilaabay. Taasi waxay keentay dhalinyaro badan oo haddii maadaama magaalada aan aqiino qaraabadaydii ay degan yihiin, dhalinyaro badan oo dadkii dhalinyaradii magaalada ahaa in halkaas unugii ugu horreeyey oo dacwada islaamka ay ka kahana qaado magaaladii Buuliburta. Sidaas ayaa meel kasta ay ka dhacday. Hadda magaalooyinka aan habka kuleejada intaan dad u dirnay, ay raggii kuleejada shaqada fiican ka soo qabteen, xataa Beledweyne laftigiisa ka mid aho markii dambe kuleejadiisa aan dad ku dhignay aan u dirnay. Walaalkaynii qaaliga ahaa, Allah u naxariistay, Xuseen Qaasin ayaa maarata ka mid ahaa, oo markii dambane aan u soo bedeli doono kuleejadii kale oo ku tiilay Kismaayo, oo iyadana markaa markii laga soo xiray waktiga nala xirxiray waxaa ka mid ahaa ninkii dhalinyarada ugu markaa duruusta ka akrinaya Kismaayo in la soo xiray, meeshiina ay cidlo noqotay, in loo bedelo walaalkaas oo kale Kismaayo oo halka uu dacwada ka sii amba qaado. Taas marka arrimahaas oo dhan waxay keensadeen in ay dacwadii si fiican ugu faafto gobollada. Taas marka waxa weeye waxa marka aan ku talageli jirnay markii dacwada ay ka bilaabato gobol gobollada ka mid ah oo dhalinyaro asaasiyaadkii ninka qofkaa meesha tegay intuu u gudbi karay uu u gudbiyo, dhalinyaradaas si ay si fiican islaamka ugu sii fahmaan oo ay ugu xididaystaan, aad waxay u jeclaa jireen fasaxa markii la gaaro inay Xamar yimaadaan, oo markaasne ay bal ninkan wiilkan facooda waxaan fiican uu u sheegay meesha uu ka soo biyo cabay bal taga intay is yidhaahdiin ay meeshaan yimaadaan inta fasaxa ay inta joogaan. Taasna markaa muujadahan dhalinyarada ah markay arkaan isbeddel aad u weyn uu ku dhici jiray, fahmigoodii islaamka oo aad u sii kordho, intaas yar cilmi fiican, koorsooyin fiican oo la siiyo maaragtay intensive ah, iyo dhinaca kale ukhuwa, walaalnimo, in haddii dhowr qofood xagga ay walaalnimo isku dugsan jireen, walaalo badan inay yeeshaan. Marka wuxuu noqon jiray ardayga fasaxa markii laga noqonaya isagoo xarak ahaan, dhaqdhaqaaq ahaan, tarbiye ahaan, fahmi ahaan intaba khibrad weyn yeeshay. Waxay noqon doontaa magaaladiisii markuu ku noqdo inuu shaqo fiican qabto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan xasuustaa ficlan walaalkan Xuseen Qaasim, Allah u naxariiste, habeenkii Kismaayo u aadayey, xataa aniga xataa uu ila hadlay. Isku mar baan secondary dugsiga dhex ka wada baxnay. Kolleejkaasaan aadayahay, howl baan kala yahay, ma igu taageeri kartaa? Kaan ku cudur daartana waalidkay hadda kama haysto macnaha taageero uu kolleejka igu geeyo. Marka waa kuu duceynaa, garabka Allah galo aan ku niri Xuseen Qaasim, Allah u naxariisto. Dowrkii Kismaayo ka soo qaatana aad baa loo garanayaa. Dhinaca kalene macnaha siyaasadda ahayd qofkii gobolka kusoo saamoobo inuu caasimadda yimaado oo dad badan uu arko, xataa ka sokow khayrka uu kororsaday, waxay dhalin jirtay inuu xamaas iyo masayr uu qaado, yidhahda haye hawshan socoto gobolkaaga gey ka dhaqaaji. Marka bal
Taas intaada aan kaa dhexgale, waxyaalaha la dhihi karo iyadana waa dhinac socotay taas, dhinacii wufuudda magaalada Xamar laga diraya oo dhalinyarada ah oo meeshooda ugu tegaya oo wax badan usoo faa'iideynaya. Taas laftikeedana aad baa loo dhiirigeli jiray, waana lagu tartami jiray qofka inuu isku dayo inuu tago walaalihiisa cusub oo magaaladaas lagu sheegay inuu u tago muddo lasoo joogo. Iyada lafteeda door weyn bay qaadatay.
Waa gartay. Hargeysa iyo waxdadii kalkaa ka jirtay say ku dhalatay iyo maxaa nooga sheegi kartaa?
Hargeysa waa ka duwan tahay xoogaha inta kale. Waxa weeye iyada waxaaba ka casisantayba xarako dhan oo iskeed u taagan oo Waxdati Shabaab Almuslimiin la dhihi jiray, Itixaad Shabaab Almuslimiin haddii Xamar la dhihi jiray, qolada Waxdada la dhihi jiray ayaaba kahana qaadayba. Waxaa nin kamid ahaa raggii ugu horreeyey oo Itixaadi Shabaab Almuslimiin Xamar ka asisay, oo nin aada xamaasi u ahaa oo Maxamuud Xaaji Ducaale la dhihi jiray ayaa Hargeysa tegay oo reer Hargeysa u ahaa asiga. Muxaadaraad ayuu halkaa ka bilaabay. Markii dambe asiga Sacuudiga ayuu aaday, laakiin muxaadaraadkiisa dhalinyaradii ku saamowday ayaa is abaabushay, iskooda isu abaabulay oona sameeyey xarakadan caanka noqotay markii dambe oo barakada badneed oo la dhihi jiray Waxdada. Sidaa darteeda waa gobollada ay dacwada ku faaftay bay kamid tahay, laakiin ma waxaan gooni ugu dhigayna waxa waye waa qeyb dhan oo iskeeda iyadana ballaaratay ayay noqotay.
Aad baa umahadsan tahay. Bal dhinaca hablaha iyo gabdhaha iyadana bal maxaad nooga sheegi kartaa sida nashaadkooda u faafay? Dabcan iyaguna saameyn bay ku yeesheen xamladii 70 la soo qaaday ilaa masjidkii ay deganaayeen wax ku qabsan jireen la xiray maarata. Marka bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrinta gabdhaha qeybteedii hore waan soo sheegnay oo wixii kacaanka ka horreeyey bilowgoodii ugu horreeyey iyo siday ku bilowdeen, laakiin weli kama aanan hadlin markaan dambo dacwada ay fidayso qeybta gabdhaha laftikooda habkay ugu fiday ilaa maxayna ahayd wasaa-ishii la isticmaalayay. Horta gabdhaha dabcan gabdhihii ugu horreeyey oo iskooleyda ahaa oo saamoobay ayaa saaxiibadoodii kale isku dayay duruustii markaasba ay qaadan jireen inay kusoo xiraan. Waxyaalaha aad ayaga laftooda gabdhaha saameyn weyn ku yeeshay waxaa kamid ah duruustii tafaasiirta laga akri jiray iskuulka waktiga break timeka. Maxaa yeelay gabdho iyo wiilalba iskuulka wixii la dhiganayay, wixii dhiganayay casharadaas way soo jiidatay, gabdho badan baa ku saamoobay. Markii dambe oo gabdhihii ay xoogaa soo bateen, waxaa asismay waxay ugu weynaay oo saldhigooda ahaa annagoo haddii qeybtayna dhalinyarada oo ahaa masaajidkii maqaamka la dhahayay oo Sheekh Maxamed tafsiirka uuna akrinayay, khayr Allaha siiya Sheekh Maxamed iyo raggii kale oo nahdada odayaasheeda ahaa oo wasaaradda arrimaha diinta ka shaqaynayay ayaa ka dhaadhiciyey kacaankii in masaajid haweenka loo furo, iyadoo horumarka haweenka laftikooda xuquuqdooda ay leeyihiin maaragtay hala siiyo ugu soo gabaday, oo weliba in ay soo go-aanka in masaajid waa kii ugu horreeyo masaajid haween la dhiso in dowladda laga qanciyo dhib weyn baa laga soo maray. Ugu dambeyntii Xuseen Kulmiye Afrax oo arrimaha bulshada u qaabilsanaa, maxaan ku dhahay, golaha sare kacaanka, madaxweyne ku-xigeenna ahaa, ay ku guuleysteen inay kasoo saxiixaan Saa darteeda ayaa waxaa la dhisay masaajidka loo yaqaano masaajidkii Shabeelle, oo saldhigga ugu weyn oo ay gabdhaha ku dhismeen ka mid ahaa. Sheekh Maxamedne maxaan ku iraa uu darsigaba la ka akri jiray, iyo sheekhyaal kale ay u akri jireen, duruus badan ay ugu akri jireen. Gabdhihiina waxaa u samaysmay markas kulligood wixii gabdho iskuulaadka laga keeno dhan laiskugu keena oo halkaa lagu dhiso. Dabcan shuyuukh waaweyn baa u imaan jirta oo duruusta waaweyn u akri jirtay, laakiin gabdhihii ugu horreeyey murabbiyaad noqday, islaamkana si fiican u fahmay ay weeye. Waxaa sida rasmiga ugu dhex jiray gabdhaha oo duruusta ugu celi jiray, duruus badanna u diyaari jiray, ku dayashada kuwaas wanaagsan lagu dayanaana ay aheeday ta'hiirka ugu weyn. Laakiin intaa kuma sino xagga maaragtay gabdhaha. In yar ka bacdi waxaa bilaabatay wax loo yaqaano, maan u bixi jirnay waagaas, maraakis farciya, goobo taageera xaruntaas weyn. Goobahaas khayr Allah siiya Sheekh Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa dowr weyn ka qaatay. Waxaan ka xusi karnaa Sheekh Maxamed ayaa haddana xaafadda Howlwadaag uu deganay asaga orientationkeedii kuwii joogay wuxuu ka qanciyey in haweenka laftooda loo baahan yahay xarun lagu wacyigeliyo. Markaas ayaa masaajidka Biyomaalo agtiisa dhul ahoo banaano, meesha hadda stationka uu ku yaalo Howlwadaag, ayaa oo dhul banaan aheyd, ayaa iskaa wax u qabso oo ay abaabulayaan haweenkii kacaanka ahaa iyo dowladdii oo dhan. Waxaa lagu dhisay saddex qol oo buluketiya oo la yidhi haweenka ayaa lagu wacyigelinaya. Markii waxaan hadda xasuus meesha xaafaddan wax ka deganay anigu lafteyda, in maalintii la furaayey oo Sheekh Maxamed intuu yimidi meesha khudba ka akriya isagoo wasaaradda ka socdo, oo xataa sawirkiisii hadalku meesha ka jeediyey joornaalkii Xidigta Octoobar la dhihi jiray uu ku soo baxay, oo aan hay jiray oo hadda iga dhumay, oo cajiib laheed haweenkii durbaanka tumayey oo shuuciyadda habeenkii xagga looga akrinayay, ayagoo maaragtay maxaan ku ihahdaa xaruntii wax ka furaya. Ayaga durbaankooda ay iska aadeen, laakiin xarakadaa ka faa'iidaysatay. Gabdhihii maxaan ku irahdaa areadaas deganaay oo dhan, xaafadahaas oo dhan ayaa duruus diini a lagu sii jiray, dhalinyarada ayaana duruustaas bixi jiray. Meeshii markaskii ugu weyn ay noqotay. Haddana in yar ka bacdi Maxamuud Xarbi iskuulkii la dhihi jiray Xamar Jadiid ku yiilay ayaa sidoo kale isagana iskaa waxqabsa dhowr qol looga dhisay. Meeshaas markii noo furantay, waxaa markaskii saddexaad waxaan ka xusi karaa masaajidkii Siigaale la dhahay online, ninkii ganacsada ay dhisay qolal asagana ma laga dhiso gabdhaha wax lagu baro. Markii dambena way faaftay arrintaas oo guryihii ayaa waxaan ka furnay goobo haweenka lagu duruusta lagu siiyo oo ay ma hoosna ka maamulaan
Macnaha xaafadihii ay ku faaftay, xaafad kasta guri baa laga ijaaray ama guri la degan yahay qayb laga siiyey.
xaafado kasta ama guri la degan yahay. Inta badan waxay ku imaan jirtay gabar gabdhaha ka mid ee guri ay degan tahay inay maaragtay kumarti qaado gabdhihii xaafadda in duruus looga akriyo. Saasay ku faaftay markii dambe xaafadaha arrintaas.
Marka laa shaka taasi markaa waxay noqotay mid soo jiidatay maamulkii meesha ka jiray, indhihiisa soo jiitay, lianna waxa weeye waxaa la gaaray xataa in la adeegsaday awooddii dowladda iyo wasaaraddii iyo golayaashii hanuunta dadweynaha, markaana hoostooda shaqada laga qabsaday, gacantooda wixii laga farabaxshay. Waana runtii 76-dii waxaa la dhihi karaa waxay ahayd waqti aad iyo aad u xiiso badan. Marka insha Allah halkaa ayaan caawana ku ekeyneynaa ilaa xalqatin jadiida oo aanu ku abaari doono xarigii la xiray dhalinyaradii hawsha hogaaminayey wixii ka dambeeyey. Bal aan isla fiirino xarakadii ma sii socotay mise waa ay kala tageen. Marka inayn kala tegin oo sii socoto ognahay, maxaa asbaabay oo taageera inay sii socoto iyo jawigeeda soo u noqday? Fakunuu macana xalaqada soo socda dii la idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasaaradda arrimaha diinta ayaa waxaa loo xil saaray inay soo tiro koobto meelaha gabdhaha wax loogu akriyo. Ayuu wiilkii Laad iyo feer ku bilaabay, weliba oday asgari oo xoog lahu ahay, wiilkan haddee wiil aada u caato ah buu ah.
Waa gartay. Wax nooga sheega marka qaabka xaritaanka u dhacay.
Haddaan gurigii soo galaaba maxaan arkaa? Wiilkii oo sariirtii ku xirxiran oo dhididka ka baxa aad yaabaysa, korkiisana waxa ku yaalla aadan malay karin. Halkaa inaan ku xiro qiso la yaab leh oo gurigaas laftiisa ka dhacday.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن